Akhyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ka baxayo, anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idiin warami doono. Qodobada aan idiin hayo kuwooda uga door karoona waxaa kamid ah: Kulan looga hadlayay amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliskaha booliiska gobolka Sool ee Somaliland oo ka hadlay weeraro lagu qaaday laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood. Xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug oo iscasilay, eedeymo musuq maasuqna u jeediyey wasiirka wasaaraddaasi. Somaliland oo ka jawaabtay hadallo kasoo yaray madaxweynaha Puntland, kuwaas oo ku aadan xiisadaha dagaal ee gobolka Sool. Akhbaaraadka caalamka aan idiin hayno kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah codbixiyaasha dalka Turkiga oo u dareeray goobaha codbixinta oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo waqtigeedii lasoo hormariyey, iyo Mareykanka oo cunaqabateyn cusub kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi.